My last day in Malaysia. Abay abay, maanta waa maalinkii ugu dambeeyay Malaysia oo isku diyaarinta safarkeyga ku jira, oo waxyaabaha wadankan aan ka rabay, waxyaabaha iga dhiman oo safarkeyga ka dhiman aan soo aruursan doonaa. Okay, soo inta muuqaalkeena bilawn channelkeed weli subscribe ku saarnay, subscribe noo saar. Aad iyo aad waa mahadsan tahay. Oo jibiga farxad farxad waaye. Arrimaheenna waa kana.
Wallahi bilahi talaahi, horta Lucy iyo asxaabtiisa aad iyo aad u salaamantii dhammaantiin meel kastoo adduunka ka joogtiin. Ninkan yo yaaqaa idinkana naga wadiin ma aha. Lucy magaalada horta noo kala kicisay, ma fahanti? Waxaa shaki naga galay adamaa marta eh, anaga maa marta eh. Ninkan isaga eh, wallaahi bilaahi talaahi ku dhahay, horta asxaab badan oo Malaysia horta uu ku dhistay, kuwaas horta burugtooda iyaga ay taala, aan shaqo ku maliin, fahanti? Waa is ogyihiin gabdhahaaga.
Kolley waa maalinkii ugu dambeysay Malaysia oo beritoole safara soo ahay, oo waxaa u soo socdaa Somaliland. Waxaa kasoo degi doonaa Hargeyso. Waa waxa keliya aan sugi la ahay maalinta Talaadada inta laga gaaraya, anuu 5 sac subaxnimo Cigaal International Airport kasoo degaya, okay, oo dadka reer Hargeyso wada arki doona. Okay, so insha Allah safarkeyga maalinkiisa u dambeysay oo isku diyaarinta ku jiraa. Hadda magaalada u socdaa oo waxyaabaha magaalada iga dhidhiman iyo waxyaabo kale iyo aan soo samaysan doonaa. Kolley muuqaalka muuqaal dheer waaye oo waxyaabo badan oo ku samayn doona waa arki doontaaye. Safarkeyga ila diyaar garow oo let's go. Mallkaa imaaday oo waxyaabaha yaryarka u baahanaya, badanaa dharka online-ka ka dalbada. Okay, so waxyaabo yaryara u baahanaha jirto, waxyaabahaas aan gadana, then meeshaa tegi doono arki doontii. Isla socod wanaagsan.
Jacayl xubin weeye, xaq dhowrku barbaara, xurmiyo nolol weeye, xayaata ku waara. Jacayl xubin weeye, xaq dhowrku barbaara, xurmiyo nolol weeye, xayaata ku waara. Xiisaha kalgacaylka xubbiga ka abuurma, xiisaha kalgacaylka xubbiga ka abuurma, ayaa xiska deeqa. Xiisaha kalgacaylka.
Malaysia qada hala joogo, quraac hala joogo, casho hala joogo, haddaa imaadid three times bariis isku diyaari. Okay, so dad wad bariis la dhahayaa jiro, yacni dad bariis zaaid u jecel. Ani dadka bariiska jecel ma ku jiro, laakiin bariiska Malaysia yaala saddex waqti inaa cuno qasab ma igu ah, anaa jecel macnihi, because bariiskood bariisyada kale wuu ka duwan yahay. Mid kale, look, caleentii mooska, mooskana way gurtaan, caleenteedna waxay ku cunaan. Anaga laakiin caleenta mooska waa tuurnaa maybe. So for me, look, laakiin dadkan bad ma lehe, webi may soo bixiyaan bad oo gobol kale maano ya.
Saacad iyo bar camal ay jirtaa.
Ay, bad saacad iyo bar jirta malaa laga keenaa. Okay, so waa kaasaa Malaysia three times bariisa kusugo. Midda kale nolol kale waaye meeshaan. Ayey, timaha la jajarooya, timaha. Aye, ninka Cabdibuur ayaa iskeenay. Yeah, thank you so much, walaalka.
Kalkicinoyo Cabdibuur, maxay leedahay ya?
Sano ku jiroya.
Bismillah, meeqsan maxaa dhow since oo shaqadan uu bilaab waayba. Wax intaa isnaqaana waa ka badan tahay, laakiin intuu shaqadan haayo, yani intuu bilaabo ii jir waa yani.
Malaysia daa'imaadid oo Cabdibuur kuu jiray ma jirto.
Hadduu Cabdibuur kuu kalkicinin oo Malaysia imaana, kalkiciskaas oo ma loo dhamo, waa loo laabanaa, ma fahantay? Soo marka waa isku diyaarinoonaa safarkeena, isku diyaarinoonaa. May beente baa.
Mataqaanaa isku jadwalaa la ahayno, timaha hal maraa la wada jarahay. Markii waa la isku soo aaday.
Waqtigii hore ma oo wallahi bema jadwalkan isku toosnaa jirtay.
Had laakiin adaa naga helay hosloose, waa naga tegaysaa niyo.
Hadda ana haddaa baxo oo kal dambe haddaa isku imaano. Sidii lee naqanay adi.
Meesha lee ka soconee. Xagga ka jare, inta ka jaraha. Yes, safar salaam walaalkeeyo, habeenkaa ugu dambeey waay.
Caawa u dambeysa.
Caawa.
Dambe xilligan diyaaradda saaranay.
Insha Allah hawada Hargeysa kusoo carfo Somaliland.
Way soo carfaysaa wax yar, wax yar, wax yar.
Ah, waa la ku dareemaa, farxadaada ka dareemaa loo soo yaa nabad ku tag insha Allah oo nabad ku kulan tiimkaaga.
Ugu dambeyn waa isdiyaariyey oo timaha xitaa waa jartay. Keliya waxaa ii dhiman inaa beritoole airportka tago oo habeen dambe saas soo duul beritoole oo Isniin ah, Talaada subaxna aa kasoo dega Hargeysa. I can wait, waa sugi la ahay waqtiga maalmahan oo dhan mala gaaro, mala gaaro, mala gaaro waa dhahay. Insha Allah anoo nabad qabo inaa imaadaa rajeyna Hargeyso. Sidoo kale look, waa 7 saac iyo 49 daqiiqo 18 Mayna way ku dhacday. Okay, so 18 May way ku dhacday. Happy 18 May. Oo aniga 18 Mayga nasiib waa u yeeli waay. Waxaa jeclaa inaa 18 May ka hor imaado si 18 Mayga ah sanadkan Hargeysa ugu dabaaldego, laakiin waa ii noqon weysay oo waxay noqotay ticketka ay u adkaaday maadaama Malaysia joogo oo meel fog joogo. Like mataqaanaa, waxay noqotay inaa 18 Mayga kadib imaado oo 19 May aa ka dhigtay. 18 May haddii la waayo, bun haddii la waayo, bedelkiisa la helaa la. 18 May maadaama waayo, 19 May aa ka dhigatay, aa ka dhigtay. Sidoo kale maybe inaa xilligaa idinka dabaaldeginaha oo like mataqaanaa 6 saac niil gaarinaha, 18 Mayga niil gaarinaha, laakiin aniga waa kaasaa oo 7 saac iyo 50 daqiiqo nootay, maadaama Malaysia wadamada kale ka horeyso oo mataqaanaa Africa dhan ka horeyso. Maybe hadda inay ku tahay 2 saac habeennimo ama 3 saac habeennimo. Marka muuqaalka daawanaysa 3 saac habeennimo ay ku tahay. Okay, so happy 18 May oo waa ku faraxsanahay sanadkaa inaa bisha May dhan iska dhe. Bisha May oo dhan waa bisha Somaliland, oo 18 May ha ahaato, 19 May ha ahaato, May dhalataa ilaa dhamaataa waa la dabaaldegaa, sax? So waxaa rajeynaya insha Allah inaa anin nabad imaado. Adiga muuqaalka daawanaya, haddaa Hargeysa joogto, haddaa Burco joogto, haddaa Berbere joogto, haddaa Gabile joogtid, like haddaa meel walba oo Somaliland kamid ah aad joogtid, inaas aragno. Okay, intaa Somaliland joogo, safarkan wuxuu noqon doonaa safar xasuuso badan oo mataqaanaa qalbigayga baal dahab geli doono. Waxyaabo badanaa damacsana, qorshooyin badanaa leeyahay oo Somaliland iyo xasuuso badan inaa reebto. Taasna insha Allah inay suurta gashaa rajeynaa. Adigana waa kuu mahadcelinaa maadaama mar walbo xasuusahaas iyo waxyaabaha badan aa soo gudbinayo igala qayb qaadatid. So insha Allah safarka wuxuu noqon doonaa safar ka duwan safarada kale, oo safarka wuxuu noqon doonaa safar totally-ba waxyaabihii hore ay iga barteen waxyaabo ka duwan iyo waxyaabo ka qurux badanba. So insha Allah dhammaantiin aad aad mahadsantihiin. I can't wait inaan Hargeysa imaado insha Allah maalinta Talaadada 5 saac ama 11-ka subaxnimo ama 11-ka duurnimo, saa u taqaanidba. Waxaa kasoo degi doonaa Cigaal International Airport, oo waxaa rabaa qof walba oo Hargeysa jooga inaa arko. Reer Berber waa idin soo socdaa, reer Borum waa idin soo socdaa, reer Gabile waa idin soo socdaa, reer Burco idinkana waa idin soo socdaa. Oo waxyaabaha ugu badan aan interest gareyn way kamid tahay inaan meel walba oo Somaliland kamid aad tago. Dhammaantiin aad aad mahadsantiin. Muhiimadeena intaanu ahaa, oo maanta waxay ahayd maalinkii ugu dambeysay Malaysia, oo caawan waxay ahayd habeenkii ugu dambeeyay Malaysia. Okay, so dhammaantiin aad aad mahadsantihiin. Muuqaalka intaa kulmi doono oo safarkeyga ah, waa idin mahad celinaa. Bye bye.